Ciidankii dambe oo ayagu intay hareereeyeen layidhi xataa hubka siiya, intay hubkii ku wareejiyeen, markay hubkii ku wareejiyeen ayagoo sacaboleeya ay laayeenna waa ku jireen. Saddexdaa qaybood baa Isaaq waxa u laayay.
Dharka hataa waa ka siibteen.
Haa, saddexdaa qaybood baa Isaaq laayay. Qofkii diidi karaa ha yimaado marka. Haa, saddexdaas qaybood bay u laayeen.
30,000 oo qofood diyadoodaa laga rabaa Isaaq abiyin wasa.
Marka ku soco, Xasanow, ku soco haddaad adigu war hayso.
Horta maqal nin adeerow, anigu waan joogay Hargeysa, dadka kasoo qaxayaan kamid ahaa. Hadda Isaaqaan dhahay dhibaan soo gaaray, ninkii ugu dhibka badnaay anigu ahaa, sababto aniga eedda iima joogin, habrana iima joogin, xaaskayga maalinta wuu maqnaa, waa garad soo maaha. Marka Burco habeenkii markay soo galeen, nin kastay sargaalka gurigiisa ugu tageen, gurigiisa ugu tageen, ku dhex jireen, nin ka baxsaday ma jirin. Korneeladii oo idil, ninkii kabtan ahaa, ninkii gaashaanla dhexe ahaa, ninkii gaashaanla sare ahaa, aqaladooda habeen madow loogu tegey yaa lagu laayey. Nin ka fiiga male, isaga iyo inta la joogtaba waa la dilay. Teeda kale, ninkan Calashiina leeyahay habkaasaa loo sameeyey. Ana isbiimu ka shaqaynayey, ninkan ay markhaati furaba oo la leeyahay Dalqaaf. Nimanka araliyaasha ah ninaa ka baxsaday oo Habargidir ahaa, idaacadooba ka hadlay, tviyadoo ka hadlay, waa garata soo maaha. Xoolahoodii, firxadkoodii qaar xataa gawaari lagu soo qaatay, Hargeysana lagugu keenay. Hargeysana 31-kii oo dagaalkan mataqaana nagu bilowdayba, 27-kii Burco la soo galay, 31-kii Hargeysa mataqaana oo ku bilowda. Ma muxuu ahaa, saddexdii bishan waxaa bilowday diyaaradihii bilowdaba.
Dagaalka kii waxa maa sheegay ee dheedka.
Ha, ay dheedkan ka hadlayaa maaha dadka.
Ogaadeen soo kama bilaaban, Isaaq soo isma laynin.
Maya. Maya.
Marka hore.
Maya, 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 maya.
Ismaan leenayn 100 goor baan ii sheegaa walaal, xumaan baad jeceshiin wallahi.
Maya, maya,
Maya, sug, xumaanta sheegaysa maxay tahay? Dembigaa gashaa la sheegay Isaaqo maxaa u kulleeyay Soomaaliya
Walaal, runta soo ii sheegayba iyaga intayna dagaalku bilaabmin.
Ogaadeenka waxay degnaayeen.
Walaal, intayna dagaalku bilaabmin heedhe yaaba loo geeyay reerkooda.
Suga, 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 suga. Suga, suga, war hadhe suga, war suga. Xasanaa watay suga.
Hadhowna qaxoonti baaban ku hayn baa
War heedhe suga, abtiyaasha suga, mooryaan baa tiina suga.
Anaa kuu sheegay Kaafiya, ogaadeen waxay ahaayeen.
Sug, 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 waxyar, ani waxaan fiiri, ani familada dagaalka ka dhacay reer Duulana Raflaa ku jireen. Waa taqaan ninka hoteelka weyn Muqdisho ku lahaa.
Reer Hargeysay ahaayeen.
Yuu ahaa. Haye, ayagoo baawuro kasoo buuxo, saraakiil leeyahay, Nabadiid Cusmaan ku jiro, lagu wada jiro, aa la qarxiyey. Dagaalka soo u bilaado waay marka Xamar ah oo u maqlay abtiyaasha iiga sheekeeyey hooyaday.
Maya, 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 maya.
Waan iga deganaa barnaamijkan ima qusay kama
Fiiri, ogaadeenka la laayaa u sheegaa horta.
Haye. Haye. Walaalkay, haye, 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 Ethiopian
Outcome, horta outcome we suffocating him, waa inaan siinaa horta.
Samsamay, adiga markaas inan yaraad ahayd, sugi Samsamay.
Xasan, ani waxba kama garanayo, laakiin ogaadeenka qaxootigii halkaa degnaa, dadkii
Iga raali waan kaasoo dhexgala walaal.
Maya, dadkan saraakiile ahayn, Samsam,
Qaxootiga waa la laayay, iska daaya, taas
Qaxootiga hal qof kama baxsanaa la dhahay.
saraakiile ahaayeen. Foodada kow markay Isaaqa bilaabayeen buundooyin, kolley ma aqaan Hargeysa buundooyin ka baxa Burco may aadaan.
Iyo qaxootigay laayeen.
Ha, meesha buundooyinka waxay ugu xireen bambooyin, way ku wada dhamaadeen raggaas iyo dumarka.
Waxay dhaheen waxay dhaheen dhulkeena la siin rabay dhaheen, moogtahay, dhulkeena ayaa loo soo raray dad qaxooti ah.
Buundada way duntayaa la yiri. Nabadiid buundada muu ku jiray? Taleefona taaraa laga hagaayey oo Xamar laga diray. Haa, wuu ku jiray ragga iyo dumarka ka soo baxa magaalada Hargeysa way dhamaadeen aa la yiri.
Qaxootiga Absamaha lagu laayay waxaa la dhahay Lafahood waa la guri waaye. Outcome ku soco walaalo, waa ku caburinay, raallaho.
War waxay raalli War raalli ahaada.
Maya, waxaa watay Xasanaa watay, Xasanaa watay. Laas dadkaas annaga dadaa nooga maqan oo meesha lagu laayo ogaadeenka ahaayeen.
Haye, soo
Waayahay, eeg, nimankan jabhaday ahaayeen Soomaaliya iyo Etoobiya, Jabuuti iskugu yimaadeen, waa la heshiiyey, waxaa la yidhi ciidamada ha baxaan. 27-kii jabhaddan ragga Habar Jecla iyo Habar Unisa waxay soo galeen dhanka Burcay soo galeen 27-kii. 31-kiina Sacad Muuse iyo qolooyin kale iswatana Hargeysay soo galeen iyagana habeen madow saqbarkii. Waxay markaa dagaalka saasoo ku bilowday. Ogaadeenna iyagoo qaxooti ah, xeryaha qaxootiga Maxamed Siyaad Barre wada hubeeyey, hubaa la wada siiyey.
Kuwaan Saraakiilay ahaayeen, qaxooti ma ahayn, saraakiil meesha deganeeday ahaayeen.
Ma xeri qaxootiya, xeri qaxootiyaa jiray.
Laa ilaaha illa Allah. Qaxooti iyo sarkaal sare maxaa isku daray?
Waree eedhe eedhe.
War Xasan wax ma u fahma Cabdi maxaa deeqo.
Dhegeyso, war xerooyin xerooyin waaweyn
Waryaale, waryaale, war salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War maxaa qaldan?
Waa idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaa ka sheekeynaysaan taariikha laga tegey 1988 baa ka sheekeynaysaan walaal.
Calaykum salaam walaalo, soo dhawow. Xasanow, dadka saraakiisha kala bixi, bal ku socdo, ku socdo.
Bal waayaan ku socday, waxaa ka sheekeynaysaan taariikh qadiima 1988.
Dee walaal, mad yar dhiibtay
Waa bal yar kaadi.
Maya, maya, waa taariikhda waa loo baahan yahay.
Waxba lagama tegina, muudka gal, iswaalka.
War muurka gala.
Taariikhda waxba baanan ka tegin, waxa aan ka tagnay idinkaa ku daraa qaybsan.
No, outcome, outcome.
Samsame.
Waa bal aamusa oo muurka gala.
Samsame usaar wiilkaa kore ka bilaabo oo adeergeesi u dhexeeyo.
Outcome, outcome iskale outcome.
Walaal, waa mahadsantihiin dhammaantiinba.
Wiilkaa Isaaqa sii 5 minutes sii.
War googa inaad yarkaadi dee.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Qof walba shantiisa minid ku xidhaa warka, markaasaa la kala qaataa.
Waaya.
Muudka gal, muudka gal, ninkaasoo u socdaaya, muudka gal.
Waxa weeyaan, waa idin salaamaya marka hore, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waayahay.
Waxa
Ha.
Have to control yourself, okay? Ku socoyn adeer.
Ha, insha Allah Ilaahay hadal fiican ay kasoo bixiyo. Marka ugu horeysa, reerka maxaa la Ogaadeen aan aad u jecelahay, waxa marka ugu horeysa iyaga ku dhacay iyaga la weydiiyaa. Dad badan baa waxyaabo badan oo beena in badan badan ku hadla. Dadkaasi heedhe markaa la weydiiyey, marka qof horeba maxaa Daaro tan iskugu haysanay, Ogaadeenkii baa soo wada kacay, yidhi maad waalantihiin qaxoontiga xag marka qaxoonti hayeen dhulkayga qaxoonti ku hayeen waan marin lahaynba inaan berigaa colaadaha jiray, amba waan ka faa'iidaysan lahayn, amba waan dhici lahayn, xun baan samayni lahayn. Annaga markii ugu horeysay bay sii fikireenba intayna dagaal iyo waxyaaba bilaabminba iyo intay dadkaygii noo soo rareen oo hantidoodii soo rareen yay noo keeneen. De nimanka weli waa niman goboda, waan yaabnayba de, waxaan nidhiba sideeba de magaranaysa ilaa alaankan haddaad weydiisid maxaa la Ogaadeen oo daare Isaaq way diidaan mar kasta. Maca Somaliland iyagu waxaa la moodaa inay aqoonsan yihiinba. Aad bay markaa wax ixtiraamaan iyagu, waxay taagan yihiin waxaasi khalad bay ahayd. Maxaa dhahaa, iyagana wax xumaana kamay soo marin. Xataa waxaan jeclaan lahaa maanta inay maxaa Hargeysa aad uga buuxaanba. Haye, ma garatay? Marka taasi waa mid. Midda labaad, horta reerka Haweeyo taa la sheegayo, maadaamaanan ogeyn dadka walaalahay oo wax ku dhaceen, inaan maxaa idhaa nabaro taabto maaha. Taas number one. Anigu waxaan ogahay tii ciidankan ogahay inay maxaa idhaa hubka intay dhigeen ay ayar ka baxeen, maxaa idhaa baxeen maxaa wadanka. Taa waan ogahay. Tan kale laga sheekeynayo way dhici kartaa, maadaama ay dhici kartana qof kaloo walaalkay oo Soomaaliyeed oo maxaa dhintay oo si xun loo galay waxa aan ku farxa amba aan diido amba idhaha ma jirto anoona hubin ma fiicna. Midda saddexaad, waxaa ii muuqata waxyaabo badan imika Daarood imika yaa inta badan la yidhaahaa, ma garanaysaa, ee faqashti wax lagu sheegayo, dee dadkan cuqdad iyo balaayo lagugu beeraa maaha runtii Hawiyaha. Laakiin hase haatee haddana Daaroodka markaan wada hadalno, wallaahi bilaa way yaqaanaan waxyaaba way kuu sheegay, waxa kale waan ognahay oo sarkaal hebel baa sheegay oo kan kalaa sheegay, way taariikhda way daba cararaan iyagu. Inta gooran maqlaa xaggan waxba may dhicin, haa hala dilo, bal imika kala fogeyn mooyaane ma wax kale laga shaqaynaya? Waa maya. Ma YouTube kaasaa maanta eegi kari laadihin ood leedahay bal inaa las eego. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay xisaab rasmiya oo maxaa dhahaa Ilaahay oo cadaalada inaa las hor wada joogsado. Soomaalida dhibaatadoodu waa accountability-ga. Laba waxay doonayaan 40 sannadood ka bacdi bay doonayaan inay wax ka xisaabtamaan oo maxaa dhahaa adkaata oo sida doona loo galo. Maalintaasi marka la xisaabtamo yaa waxaan jeclaani lahaa inaa lagu kala wada bogsado oo bartaa lagu daayo. Anigu markaan arko Soomaalida kale iyo wax ku dhacaan waan dareemaa. Iminka waxyaabaha aad ka hadlaysiin oo dhan waxaan ka fikirayaa, waryaa, berigii intaanad bogsan bal haddaad waxaan maqli lahayd maxaad moodi lahayd? Wixii dhammaa ee dadka lagu beerayay imika la leeyahay Somaliland ba dadkooda waxaasaa lagu beeraa, wixii oo dhan baan maqlayayba. Miyaa isku damqanaya marka? Iskaba daaba xilliyada berigaase annagu dhowaan baaban maxaa dha aragnay, maxaa dha Xamar inaan lagu dili karo oo maxaa dha inaa cidma waxba naga soo qaadaynba. Xataa aarsi lagama sameeyo Hargeysa. Ma arka sidii oo maxaa dhahaa hebel Hawiya xaggan lagu dilay ee Hargeysa oo waxaa loo aarayay kii kale, kuwa xaggaa kale iyo haye guriyaashii kuwii laga qaaday ee dhaxalka berigii islaa soo qaado laba ninoo Arab xaggaas iyagana waa lagu dilay. Dhowaan markii dhoweydna waa tii lagu dilay. Ma arka sida aarsiga. Muuse Bixin wuxuu yidhi waan u aaranay waxbuu iska yidhi, laakiin wuxuu og yahay ma samayni karo because annaga bulshada ayaa maxaa idhaa meeshan ka talisa. Inkastoo dee waalidooda iyagu ay labada hogaamiyaan, haddana markay noqoto hadday colaad bilaabmayso amba qori la qaadanayo amba ummaddu ay ka tegayso Somalilandnimo, waxa ay ka tegayso, annaga maxaa dhahaa hogaamina. Maanta way joogaan reerahan oo dhan la sheegaya xagga way joogaan. Cid dhulkeeda la qaatay amba gurigooda la qaatayna ma jirto. Tan Morgan la sheegayana may ahayn Morgana, waxay ahayd tii dowladda ahayd. Niyow dadku waa inaad isku naxariisatiin.
Inaad bogsashada bilowdin weeyaan. Laakiin sidaan aan u hadlana imika maanta o dhan, anigu waxaan ka fikirayey hadal xun ha odhan, hadal khalada ha odhan. Anigu xataa nimankan Isaaqa waan isdilaa, ma garatay? Waxaanan isku dilnaana waxyaabo badan.
Adigu gobolkee kasoo jeedaa, walaalo?
Anigu Maroodi Jeex baan kasoo jeedaa, waan ka tegey.
Maroodi Jeex xagee la dhahaa? Hargeysa?
Ha, waa meel waa magac xun oo shalay ay bixiyeen, waa just Waqooyi galbeedka Hargeysada weeyaan.
Hargeysa. Ha, Waqooyi galbeed, yax.
Ha, raaliha, waan isyar boqol waxbay naga dhaadhiciyaan.
Waxaan u gartay waxaa tahay Habar walbaa tahay, saasaan u fahmay, ku soco.
Marka anigu waaban kaga baxayba, waaban uga baxayba maca qabiilkii, ma garanaysaa? Oo dowlad deegaankaasaan galay. Hadafkayga waxaan fahmay, hadafkayga iyo maxaa dhahaa diintayda iyo soomaalinimadayda iyo maxaa dhahaa aragtidayda iyo maxaa dhahaa difaaca dumarkayga iyo maxaa dhahaa carruurtayda iyo dhulkayga. Ninka hadafka iga leba yaa walaalkaya. Sida dadkan isku dilanay bay ogaadeen. Intay arkeen bay yidhahdeen, "Waaryaa, yaaba maadaaba u baahanba, maadaaba u baahanba. Haye, saan lagula hadlo, waar ina mari," baa yidhi. Iyagii baa yidhiba, annaga ogaadeen, annagaa naga mid tahayba. Aniguna waxaan taaganayay, waad mahadsan tihiin, waan inaga mid ahay. Waxaan u soo galaa meelahan, waxaan u soo galaa un inaan runta ka yar sheego, wax inaan xoogaa in yar maxaa la naxariisto oo runta ka sheego. Marka imka lalahaa Laascaanood waxaa ka dhacay, marka lalahaa imka Laascaanood, Marka imka lalahaa Laascaanood ma waxaa ka dhacay, maxaa seena uga dhicin soo nigii arkayay indhahayga shanay.
Qabsanaya muudka dhameeya wiilkaas.
Laakiin mid ka daran baa jirtay. Waxaa ka darnayd Kalshaale. Dadku may ogeyn Kalshaale marka ahayd in aniga waxa saaxiibkay baa joogay oon u baqanayay. Kirarka shanaad dhinaca kale intaan kasoo galay baan maxaa si deg dega aan ugu cararay. In adeerkiina isaga wuxuu ku lahaa, "Waryaare, haa, maxaa maa laydin dilay?" Markaan London ku noqonayna waan qaraacnay calashaan walaalkaa iyo saaxiibkaa iyo sidaan isku nahay ma ka fikiri karo anigoo isagoo wax ku dhacayaan aanan u helinayn amba aanan maxaa xataa Daraawishi saasay ahayd.
Shan kalaa ugu darteene, ma noo qaybisaan?
Raaliha naadin badan baan sugaya. Xataa maxaa yidhaa walaalaha heedhe, walle iblesaan ugu damqado heedhe, waa walaalkay.
Wuu soo gabagabaynayaa.
Waa walaalkay, waanaan u damqadaa mar kasta, waanaan u dagaalamaa. Dee iminkana hadafka runtii inta sevenku way waalan yihiin, iyaga unbaa is arka.
Adigu iminka hadda aan kaa dhex gale.
Ogaadeenkaasaan
Outcome waxaad ku gabagabaynaysaa hadalkaaga iiga caddaaday inaad leedahay waxaan haddii la rabo in Soomaali ka heshiiso, dalka ha la mideeyo, qayb walba federaalka ha la gaadhsiiyo, dadkuna soomaalinimadooda ha ku ekaadan baan u gartay.
Absolutely, oo hala isdooweeyo oo Hadal caadifada ah waad arkaysaa maanta oo dhan marka Hoostaan u hadlayo waxaan iska ilaalinaya inaan wax khalada idhaho.
Yes, sax. Waa mahadsan. Ma weli dee dad baa dad baa dadkoodii kibrad lagu laayay, welina dad baa kibirsan. Markaas si easy kuma xumaanayso oo kuma ilaaweysaan leeyahay. Adeergeesiyo ku soco, waa mahadsantahay.
Aniga horta waa mahadsan yahay. Sidaasaa loo wadayaa baan marinayaa, kor bay tegaysaa, hoos baa loo soo celin doonaa insha Allah. Aniga horta hadalka aad dhahayso waa hadal macquul oo dadku wanaag ha ku bedeleen xumaanta, laakiin ogow, dad baa inta layska laayay oo la baaba'shay oo la xasuuqay oo eber laga dhigay, oo weliba adiga gobolladaadii iyo martidaadii ahaa ayaad haddana weli waxaad la daba joogtaa xumaan iyo edabdarro iyo cay iyo aflagaado. Fiiri, anigu adiga kaa hadli maayo, shii culummada kama hadlayo, dadka sharafta leh kama hadlayo, laakiin majority dadka reer waqooyiga, bahalka leedahay Isaaqa, reer waqooyi ma, dadka Isaaqa ahi xumaanta dadkay laayeen ay weli u sii qabaan maxay tahay? Xamar waa la joogaa, ma dad baa lagu xasuuqay inta la soo aruuriyo qabiil ahaan lagu xasuuqay? Maya, dad waa la sheegay, dowladdu waagay jirtay siyaasad loo soo qabtay oo la laayay waa la sheegaa, wayna dhici kartaa inay jiraan, wax la inkiraya ma. Barigii jamhadaha dadku ay galeen oo labadii jamhadoodoo baxday dadkooda waa la qabqabanay, hadday SSDF tahay iyo hadday SNM tahayba dowladdu way qabanayso. Mucaarad ahaan dad badanoo loo soo xidhay iyo dad badanoo la laayay intaba way jiraan, laakiin xukunka dowladda iyo xukunka qabiilku way kala wen yihiin. Qabiilku markuu kulaayo iyo marka dowladdu kulayso waa kala culusta. Teebaa culus? Midda qabiilkaa culus. Ogow, dowladdu waxbay reebaysaa, waxbay kala soocanaysaa, dad bay taargetgaraynaysaa, waxbay kala reebaysaa. Waxaa laga yaabaa reer dhan oo meel degan in laba qof, saddex qof laga dilo oo dowladdu ay taargetgaraynaysa. Laakiin marka qabiilku inta kugu faafo, colaad kugu qaado, rabo inuu ku dilo, waxba ma reebayo. Waa daad, waa daadka xaabaan, waxa uu reebaya male.
Naga waxaan ognahay Isaaq Hawiyihii la joogay sidii daadka.